Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amiin fayle saaxiibyaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka aan kugu weyn weliba kumid ahaa walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Barre, wasiire, xildhibaano iyo xubno kale ayaa ka qayb galeen duugta Ilaahay naxariistaa Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Barnaamijka siinkahayna qodobada kale aan barnaamijka siinkahaya weliba kumid ahaa walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba isku tacsiiday amashada marxuum Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, soo sheegay inuu qorsheen in Baydhabo duuga, laakiinse dowladda federaalka waa ka edsitay in Xamar ee aas qaran lagu suubi. Barnaamijka iyo hasiin gudbiyana qodobada kalena barnaamijka Umuro Siyaasadda siinkahaya waana ku gudbiyo hawdnimada weliba kumid ahaa ee mas-uuliyiin iyo shacab shirgadisan ee shal nool adduunyada daafashe iyo weliba iyo tacsiye ka direena amashada marxuum Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Barnaamijka Amuuro Siyaasadda wartalka Arlaadi yaa siinkahayna gudbiyaan. Qodobada kalena siinhay weliba kumid ahaa Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana weliba uu furay ee shirka guddiga heer qaran ee talaalka ee ciribtirka cudurka ee dabeele iyo markaasiti madale badbaadinta awlaada Soomaaliyeed. Barnaamijka yaa gudbiyana imtixaanka dugsiga dhexena weli ka dahafuri Lafta Garan oo hayka maamulkaasa afaaftegi. Barnaamijka yaasin gudbiyana qodobadaas iyo warar kale ayaa gudbiyana barnaamijka Umuro Siyaasadda nimadan muhiimka. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda wartalka Arlaad yaala darartana qobday qodobkan ku horeeya beledka Muqdisho ee Soomaaliya weliba aas qaran lagu suubiyey Ilaahay naxariisada guddoomiyagii maridii ee baarlamaanka Soomaaliya ee lamaada jeer qobdii xilal shilgadismada dalka ka qobday. Aaska weliba ka qayb galay howlahayka Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ehelada iyo xubno ka dareeran ee qoyska Profesor marxuum Jawaari. Walina markaasayta mas-uuliyiintan tacsiitii raanyile ka dareena ee amooshada marxuumka, islamarkaasna weliba Ilaahay kutuganaa in janaado ku waraabi. Haddaba janaasada lagu tukudi mas-uuliyiin ka tirsana waa dowladda federaalka Soomaaliya oo iska jiran wasiire iyo xildhibaana iyo qoyska marxuumka iyaa ka tacsiyadeen amooshada marxuum Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan ka tacsiyeeyana geerida guddoomiye Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ehelka iyo unashalyadana manoo dhimana, Soomaaliya oo dhan aa ka dhimadi. May hayay keydkii qaranka, may la araayo USA hoba adduunyo xil walhataraw, ma aragtay, lang 60 sana iyo ka badan dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyay, institutionada dowladnimada dalkan ka jara walweyn maaragtay haka qobadi, ho sharci dejin ata iyo ho fulin ataba. Shacabka Soomaaliyeed murugada iyo naytow geeridiis maaragtay dhammaan dadka taabati yaan ku tacsiyeeyana. Kolley wal alla wali kala la sheegan lahay madaxdii oo noo horeeytay maaragtay ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda hadalaayeen baan nin sheegay mayla in isdiyaariyaane duugtis maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma inka baryaane ini mayla raay qabrisha nuuri hortaana cafiye lan allankii oo mayla raay USA Soomaali eh oo walka tabadow bini'aadin leya Ilaahay maaragtay hortaana cafiya way ku codsadaana in la cafiye maaragtay ya maaragtay in weydiyaana dhammaantana unina hal cafiyoy hal an ducaayoy maaragtay unina reershay Ilaahay mana fidnaay mayl araay USA maaragtay una dhanba meelasayti injeedna. Marka eedi eeda mahadsantiin in istacsiyeena maaragtay intaasa ka baxay.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين، أما بعد. Ilaah u naxariisto marxuumka shalay dhintay. Waxaan joognaa oo abaabulka dacsiyada ka socota waa gurigiisii. Dadkana la joogo generaalka, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo Jenaraal Xasan Baydhabo, waxay ku jiraan guddigii qaran ee loogu talagalay dugta inay ka shaqeeyaan. Howshana way socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda inoo si Sida ay howshu ku socoto inay noogu dhammaato, marxuumkana gurigiisa rasmiga ah aan geyno. Salaatu janaasadan waxaa lagu tukanayaa duhurkii, hadduu Ilaah yidhaah, bacda duhur ayaa lagu tukanayaa masaajidka Isbaheysiga. Kadibna aaska wuxuu noqonayaa Sheekh Suufi, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Professor Jawaari wuxuu ahaa nin qaran, ma ahayn nin qoys. Qoyska Soomaali dhan ayaan iskaga tacsiyeynaynaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qof adin hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Geega runtii waa gee oo mugdan ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan qowmiyadda Digil Mirifle. Qof oo zaciim ah oo yacni statesman ah oo dowladnimada Soomaaliya geega tiirarka ka teeganta uu qayb weyn ku qaadaya noo bahay. Ilaahay naxariisto Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiye baarlamaan shariis ley mahayna, lan oday ahay, lan nabadoon ahay, lan oo walo ah nabad ku shaqeeyo ahay, lan mutacalim eh oo multilingual eh oo yacni dhaqankana kasaayo, adduunye aakhirana yacni diintisna eedanka dhegano, may leedahay walbalna ku fahamsanahay, qof la hel kor mahayna. Ana si gaara saaxiib ahayni. I'm gonna miss him. Soomaalina eed aan taba doonto walaa isu Soomaali qobadina geegi waa la sheego kor mee, waa la taabado kor mee. Marka wali eed iyo eed yacni Soomaalida sheegay qof bini aadin eh oo Soomaali eh oo waqtishe intaas sii dowlad dhiska bijara. Marka xukuumadda haddii roogda intaan hadareertobo wali yani ka qasbiyiina in mudnaanta islahay, in mansabka islahay in laka maamuso taasoo codsade. Wali marka intaan ka tacsiyeeyey familigii iyo ehelkii iyo asxaabtii isugu tabi. Marka sabar imaan uno Ilaahay noo wada si, Ilaahay qabrishan waasici, jannatu firdowsa Ilaahay in Ilaahay ka bishaaray. Marka doo badan ku baa kor intaas in koonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijka Amuro Siyaasadda la dareertan warhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waliba uusa sheegay in Ilaahay naxariistada Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari rajeeyan in la kuduuga beledka Baydhabo, laakiinse dowladda federaalka ka eedsatay in Xamar aas qaran kusoo biyo. Balna saasaasaata uu sheegay in xitaa aan diyaar garoobeen in iyo Baydhabo ka duugan. Waa ulhay Lafta Garan oo ku waramo amurugaasi.
Waxaan inta tacsiye tiiraanya looga dirayaa guddoomiyihii baarlamaanka hore oo ahaa oday Soomaaliyeed, oo ahaa oday reer Koonfur Galbeed, oo ahaa oday Digil Miriflaa, runtii taariikh fiicanna ku lahaa dowladnimada Soomaaliya, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto. Annaga dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabadiina samir Allaha ka siiyo. Sidaasoo kale maanta la aasayey, aas qarana loo suubiyey. Waxaan diyaarinay inaan ku duugno inta, annagana waa u diyaar garownay, laakiin maadaama ay dowladda federaalka uu heer qaran ahaa yaa naga codsatay in lagu duugo Xamar, aas qaranna loo suubiyo, isagana Allaha u naxariisto.
Waayahay, guud ahaan waliba intaan fiiraana barnaamijka Muro Siyaasadda